Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 5-ta bisha Maarso sanada 2022, Sabti. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u socdaalay dalka aan saaxiibada iyo ologa siyaasadeed ee nahay ee Qatar. Madaxweynaha oo socdaalkiisa uu daaran yahay soo noqoshadiisa. Daawadayaal, awal waxyaabo badan ayaynu qari jirnay, laakiin hadda dabcan wax walba bannaanka ayay yaalaan. Kulan ula qaadan doono Amiir Tamiim iyo sirdoon ka socda dalka Turkay iyo soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu bixinayo juhdiga ugu weynaa, iyadoo dhinaca kale dowladda Imaaraadka Carabta ay kula loolamayso Soomaaliya inay madaxweyne Farmaajo ka bixiso, ay ku dadaalayso taageero maaliyadeed iyo weliba mid markaasi xulufaysina ay aada u wado, iyadoo sidoo kale, daawadayaal, ay sirdoonka Imaaraadka iyo madaxdooduba kulamo kala gedisan ay dhinacyada mucaaradka ah oo Deniyo Madoobe ugu horeeyaan ay kula qaateen magaalada Nairobi iyo sidii looga takhalusi lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rajadaas oo u muuqata midaan u socon doonin dhinacyada mucaaradka. Daawadayaal, madaxweyne Farmaajo iyo ilaa iyo hadda xildhibaanada ee bannaanka jooga ee la filayo inuu codadkooda si fudud ku heli doono ayaan wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Mucaaradka iyo xubnaha ugu cadcad dhanka doorashada marka la eego, daawadayaal, ayaynu idila wadaagi doonaa. Maxaad si kala socotaa musharaxa kale ee isla dowladda Qatar ka helaya taageerada ee madaxweyne Farmaajo isagoo ay noqon doonaan xulufo siyaasadeed? Waa Xasan Cali Khayre oo ah shakhsiga labaad marka laga yimaado madaxweyne Farmaajo oo ay iska agdhow yihiin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana taageero iyo xiriir siyaasadeed qoto dheer uu kala dhexeeyo dowladda Qatar. Waa Xasan Cali Khayre. Daawadayaal, warbixin ayaynu idinka haynaa musharaxa saddexaad ee madaxweyne Farmaajo ay saaxiibada yihiin. Sidoo kale dowladda Ukraine oo soo riday mid ka mid a diyaaradaha helicopterska ee ay leeyihiin dowladda Ruushka, iyo NATO oo u qiil heshay marmarsiyihii ay Ukraine kaga diidaysay in ay samayso aag ka caagan diyaaradaha iyo weliba hubka Ruushka oo ku yaala dalka Ukraine. Daawadayaal, qodobadaas ayaynu idiin haynaa iyo dagaalka Ukraine oon falaqayn idinka hayna. Ka hor wararkeena, subscribe dhaha barteena YouTube-ka, sii share gareeya, like saara muuqaalkan. Daawadayaal, waxaan se idinka codsanaynaa intaan u gudagelin wararkeena inaa caawisaan nuunaha yarka oo dhibaataysan oo aynu muddo soo gudbinaynay ee, daawadayaal, caawimadiisa ama udalabka caawimaad. Ilmaha yarka beerkiisa ayaa baaba'ay. Waa nuuna yar oo gabara, Fartuun Maxamed Xuseen, magaalada Gaalkacyo. Lambarka shaashada ku qoran wixii aad awooddo ugu dir. Aabaheed iyo iyada waxaa loo qaadi doonaa qaliin ee, daawadayaal, si beerkiisa qayb looga soo gooyo, dalka Hindiya lagu fulinayo. Waxayna u baahan tahay taasi dhaqaalo. Fadlan aynu kala qayb qaadano wixii karaankeena. Waa tahay, aynu ku bilowna, saaxiibayaal. Maalinkii shalay ahaa waxaa soo ifbaxay oo dowladda Qatar ay faafisay, si toosa u sheegtay in casuumad rasmi ah loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sayidka 5-ta sano iyo xogaaga hogaaminaya siyaasadda dalkeena, shacabka Soomaaliyeedna ay ka daba dhaceen. Isla maanta ayaa waxaa dhoofay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Barta Facebook ee Villa Soomaaliya, maadaama warbaahintii kale ra-iisul wasaare Roble uu markaasi gacan fara kulul uu ku hayo, ayaa lagu faafiyey qoraal u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhowey safar shaqo oo 2 maalmood qaadanaya ugu ambabaxay magaalada Doxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka dowladda Qatar, Mudane Tamiim bin Maxamed Al Thani, ayaa halkaas ku yeelan doona wadahadallo lagu gorfeynayo xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo horumarinta iskaashiga ku qotoma is-ixtiraamka, waxwada qabsiga iyo horumarinta danaha qaran ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha, ayaa lagu yiri. Haddaba daawadayaal, dowladda Qatar ayaa taageero aada u weyn siinaysa oo dhaqaale dowladda Soomaaliya. Sidoo kale sirdoonka Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin arrintani. Mid ka mid a siyaasiyiinta sida weyn ee ugu ololeeya soo noqoshada madaxweyne Farmaajo kana agdhow Villa Soomaaliyana ku sugan ayaa waxaa noo xaqiijiyey inay jiraan xarko xiran oo saddex geesood ah, kaas oo u dhexeeya sirdoonkii Soomaaliya iyo weliba la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sirdoonka dalka Turkiga iyo weliba dowladda Qatar oo ilaa iyo amiirkeeda uu qeyb ka yahay, waa Amiir Tamiim. Amiir Tamiim ayaa sidoo kale, daawadayaal, xiriir aada u dhow la yeeshay dowladda Maraykanka, wuxuuna dhinaca kale uga faa'iideynayaa inuu madaxweyne Farmaajo ka gado dowladda Maraykanka. Dhowaan ayay Soomaaliya waxay qaadatay qaraar ay ku taageerayso golaha ammaanka cambaarin ay ku sameynayaan duulaanka Ruushka iyo weliba ka bixis. Arrintaas oo Soomaaliya markii hore rabtay inay dhexdhexaad ka noqoto ayaa waxaa kusoo aadantay doorashada xilligan socota, iyadoo madaxweyne Farmaajo dowladda Maraykanka iyo xiriirka ee Qatar ee warbaahinteeda Aljaziira xataa sida weyn uga dagaalamayso ee gudaha dalka Ruushka hadda. Sidoo kalena gaaska la sheegay Usoo jiidi doonto oo lagu bedeli doono gaaskii dhuumihii waaweynaa ee Ruushka usoo waday gudaha qaaradda Yurub oo lagu bedeli doono gaaska Qatar ayaa iyadoo arrintaasi ka faa'iidaysan. Sidoo kale Imaaraadka iyo xurguf ayaa u dhexaysa, daawadayaal, dowladda Maraykanka. Xurguftaasna waxay tahay in Imaaraadku haatan isku taagtaagayo dowladda Maraykanka, hubkii uu ka gada jirayna u wareejiyay dhinacyo kale sida Ruushka, South Korea iyo meelo kale. Waxaana arrintaasi oo dhan ay keentay loolanka dhanka Imaaraadka iyo Qatar oo labadaba ku tishan jiray saaxiib iyo olog siyaasadeedna la ahaa dowladda Maraykanka, in hadda ay ku tugtugroon tahay dowladda Qatar. Dowladda Qatar oo abaal weyn ay u gashay dowladdeena Soomaaliya markii la saaray go'doonka 2018-kii ayaa weli abaalka u haysa, waxayna Soomaaliya u aragtaa hoggaan siyaasadeed oo wanaagsan inay haysato, waxayna u aragtaa jiritaanka Soomaaliya iyo hogaaminta madaxdan haatan inay haysato weli garab saaxiib oo weliba la fadhiya kuraasta Jaamacadda Carabta, codkiisana ay mar walba heli karto. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale aaminsan in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay mas-uul daacada waddanka, haddii uu sii maamulo jaanis dheerna uu helo ay yihiin kii ay isla hana qaadi lahaayeen ama isla jaan qaadi lahaayeen si haddaba iskula jaan qaadeen. Erdogan ayaana qabay soo laabashada madaxweyne Farmaajo in ay u tahay dowladda Turkiga guul kale, iyadoo la filayo haddii uu soo noqdo in gaaska iyo shidaalka laga soo saarayo gudaha dalkeena Soomaaliya qayb laga sii doono mashaariicda balbalaaran dowladda Turkiga, siduu horey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu ballan qaaday. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan isagoo xanuunsanayo madaxweyne Farmaajo u duceeyey isaga iyo xaaskiisa kadib caabuqa corona oo markii labaad ku dhacay, islamarkaana uu ku qoray bartiisa Twitterka "Saaxiibkaygii qaaliga ahayow" iyo weliba mahadcelin ballaaran u jeeday. Horey ayaanu dhowr jeer hore ku sheegnay in ay Turkiga iyo Qatar ay ka shaqaynayaan soo noqoshada madaxweyne Farmaajo, laakiin Qatar ayaa iyadoo wax weji aysan ka lahayn haddii ay mucaaradku qabsadaan iyo haddii kale, iyadoo iska sii fahansan in dalka laga ceeriyo in ay qarka u saaran tahay, maadaama mucaaradka la loolamaya madaxweyne Farmaajo dhammaantood ay ka socdaan Imaaradda Dubay. Balse dowladda Turkiga ayaa iyadoo isgaabinaysa oo si qarsoon waxeeda ku wadata, waxayna aaminsan tahay in madaxweyne Farmaajo ay ku dadaasho haddii uu soo laabo waayana si aan looga carqaladayn dhismaha ciidamada qaran iyo weliba bayska weyn ay ka dhisatay gudaha Soomaaliya in ay howlaheeda sii wado. Dhanka Qatar iyo Imaaraadka, ma fargelin ayaan dhihi karnaa Qatar xiriirka ay leedahay Soomaaliya? Waa may, fargelin ma ahan. Qatar xiriirka ay leedahay Soomaaliya waa mid loo baahan yahay. Tusaale ahaan, Turkiga markii inqilaabka uu markaasi uu maray marxaladii inqilaabka 2016-kii, waxa u hiilisay Qatar, dowlado kale ayaa u hiiliyay oo Ruushka ka mid tahay, wuuna uga abaalhayaa. Sidoo kale Qatar annaga waqtigii adkeed oo godoonka la saaray waynu abaal ayaynu u galnay, waynu nooga abaalhaysaa. Marka Qatar iyadu mashaariic ayay ka fulisay gudaha waddankeena Soomaaliya, sida jidka isku xireeya Jowhar iyo Muqdisho, sidoo kale jidka isku xireeya Afgooye iyo Muqdisho, laakiin ma jiro dekada inaga haysato. Balse Imaaraadka waxay haysataa dekadii Berbera haysataa, dekadii Boosaaso haysataa, dekado kale ayay raadinaysay. Faragelin qoto dheer ayay dalkeena ku haysaa, hawadiisa ayay dhowr jeer soo gashay iyadoo aan wax amar iyo digniin ah markaasi aan dheg jalaq u siin oo loo jeediyey. Dowladda Soomaaliya kama aysan yaraysana, tallaabo aad culus ayay ka qaaday oo ciidamadii ay tababari jirtayna way kala wareegtay, siyaasadeedana hoos ayay u dhigtay, lacago malaayiin doolar ay soo gelisay dalkeena muushin ku qaban lahaydna way ka qabatay, dhaleecayn culusna dhowr mar ayay hawada u marisay. Dagaalkaas oo dhan marka la isku geegeeyo, iyadoo dhowaan Rooble uu ka degay Abu Dhabi, islamarkaana uu qayb ka soo qaatay gorfaynta habkii loo bixi lahaa madaxweyne Farmaajo, balse Ilaahay ma oran ayaynu dhihi karnaa, daawadayaal. Dhinaca kale waxaa jira mucaaradka Soomaaliya inay madaxweyne Farmaajo u arkaan joker siyaasadeed oo ay adag tahay in sahal lagu bixiyo, iyagoo wadnaha farta ku haya. Mucaaradka qaar, daawadayaal, waxa ay Imaaraadka ay ka socdaan, laakiin Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa Qatar ka socda. Dhowaan ayuu hambaliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ilaa uu Rooble kasoo horjeestay, daawadayaal, iyo mucaaradkii kale oo dhan. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa walow uu Imaaraadka saaxiib siyaasadeed leeyahay u dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana la filayaa Qatar in ay markaasi xildhibaano badan oo Xasan Cali Kheyre la soo baxay, haddii wareegga koowaad uu ku fashilmo in wax badan uu ka keeno, in mar horeba lagu tashtay in ay ugu gedi doonaan xildhibaanadaasi madaxweyne Farmaajo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu la kulmayo cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanaya dhinaca kale mucaaradka. Waa tahay, daawadayaal, sidaad u aragto safarka madaxweynaha iyo guusha uu kusoo ilaa doono hadduu Allah wado raalli ka ahaado, dhanka hoose ayaa nagula wadaagaysaa. Dhinaca kale, kadib markii diyaaradaha Ukraine ay noqdeen kuwa lasoo daadiyey, daawadayaal, kuwii harayna ay kici waayeen, islamarkaana saldhigyadoodii oo dhan duqeymo aad u culus loo geystay, in ka badan 84 saldhig oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee Ukraine ayaa, daawadayaal, dowladda Ukraine madaxweynahooda wuxuu codsaday maalinkii shalay ahaa inay NATO tallaabo qaado, islamarkaana ay samayso aag ka caagan duulimaadyada iyo duqeymaha Ruushka si ay halkaasi markaasi ugu nagaadaan shacabka barakacaya. Hase yeeshee NATO ayaa waxay sheegtay inaysan arrintaas samayn karin haddii ay mar gudaha usoo galaan hawada Ukraine oo haatan uu kantaroolayo Ruushka, ay dhici karto isku dhac fudud iyo weliba dagaalkii saddexaad oo dunida oo si fudud ku bilowma. Waxaana, daawadayaal, ay sidoo kale heshay qiil kadib markii maanta ay helicopter ay lahayd dowladda Ruushka ay dhulka soo dhigeen Ukrainiyiinta.
Iyadoo madaxweynaha Ukraine goordhaweyt uu ka hadlay hadalka NATO kasoo yeeray, ayuu waxa uu sheegay sababta shacabka loo leynayo inay tahay iyaga dartood, wuxuuna aada uga xumaaday sida ay markaasi u hagranayaan, iyagoo horey u ballanqaaday xulufo dhow inuu la ahaan doono, garabna uu sii doono. Wuxuu sidoo kale sheegay heshiiskii 1994 inuu buray oo ay ku dhow yihiin in ay nuclear samaystaan, inkastoo uu la soo daahay oo haatan aysan u heli dooninba chance. Dagaalkii ayaa weli aada u soconaya. Kharkiv iyo weliba Kiev ayaa weli waxay la kulmayaan, daawadayaal, duqeymo dhanka cirka ah oo aada u daran, iyadoo qabsashada deegaano horlena uu Ruushku wado. Waynu eegaynaa qodobada wararka Ruushka ku saabsan, wararka xiga ayaynu ku eegaynaa. Qodobkaas ayaana warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal.